Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Meel kastood adduunka daafiisa aad ka joogtaan ood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Insha Allah Dhol Dhalaal Cooking waa iyadii oo mar kale soo laabatay insha Allah. Magacaygu waa Ayaan. Barasho wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Muddo ayaan isweynay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad iyo nabad qabtaan, anigana sidoo kale. Maantana maxaan idiin sidaa insha Allah halkan ku hagaajisan doonaa, haddii Allah awoodda loo qadaro, kariimadan ayaan ku hagaajisan doonaa insha Allah. Wax aad hubtid marso, waxba dhibaato aan kaa soo gaaraynin. Isku qurxi maasha Allah, jirkaaga ha kuu iftiimo, shining ayuu kuu sameynaya insha Allah. Waa glycerin sidoo kale kaas halkaas aan ku haysano caaga cadkaa ku jirana. Midkan hadda aan soo qaadayna waa kareen asagana aad u wanaagsan, gift ayuu igu soo galay. Waa body, waxa aan qasanayno oo dhan macala face waa la marsan karaa insha Allah. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa waa scrub sidii huruudi oo kale ah, waa ujeediin, jaallo waaye maasha Allah, aad ayuu u dhaldhalaalayaa. Kariimada markii aad marsato kadib ayaad marsanaysaa insha Allah, qurux ayaad noqonaysaa adiga dhan maasha Allah, iyo dhalaal jaalo jaalo ah ayuu ku siinayaa. Intaan ayaan isku darsanaynaa glycerin, Vaseline iyo kareenkaas jirka ah. Baaquligan ayaan ku qasan doonaa insha Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin insha Allah. Sida hore aad noogu siisaba hadda noogu sii walaalkayga ama walaashayda qaaliga ahaydoo. Like iyo comment iyo share kuna waa xaggiina insha Allah, iyo wixii talo iyo tusaale ah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Gacmo furan, qalbi saafi iyo niyad nadiif ah kusoo dhawaada insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Muddo isweyne waan kala raagnay insha Allah, hadda dib ayaan iskugu soo noqonay. Waan idiin xiisay asxaabteyda reer YouTube insha Allah, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kareemadan ayaan isku darsanaynaa insha Allah. Hadda kareenkan wuu iga sii dhamaanayaa, waad ujeediin caaga inta sirta ayaa ku hartay. Waa whitening isagana maasha Allah, meelaha shoobinada ayaa laga helaa. Intan ayaan isku qasan doonaa insha Allah. Kareemada markii aad marsato jirka oo idil si fiican ugu masaajee, ugu duug. Yacni waxaan kala jeedaa jirka si fiican ha u galaan insha Allah. Wixii aad markaas haysato oo kale oo kareemahana waad ku darsan kartaa insha Allah. Wixii aadan heli karin waad iska dayn kartaa. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Jirka jacjaca yeeshay ama qalalay aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Hooyooyinka uurka leh sidoo kale, sidaan wada ognahay hooyadu markii ay uur yeelato midabkeeda wuu qayirmaa, wuu isbedelaa inta badan sidaan wada ogsoonahay. Especially ha u darnaataba qoortoo kale madow ayaa ka fuula insha Allah. Hooyada uurka leh kiimika uma fiicna in ay marsato ama ay isticmaasho. Waxyaabahan oo kale ayay isticmaali kartaa maasha Allah. Sidaas ayaad gacmahaaga ama jirkaaga oo idil ugu duugaysaa insha Allah, ugu masaaj gareynaysaa maasha Allah. Duxda si fiican ha u gasho kariimka. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, sidaas ayaan yeelaynaa jirka oo idil, weji, meel kasta waan marsanaynaa insha Allah. Markuu kugu qalalo ayaad scrubkaas marsanaysaa. Scrubkaas inaba caadi ma ahan walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiina iyo nooli kulante. Inta aan ku kulmi doono barnaamijyo kale oo idin xiiso gelin doona, maxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakallah kheyr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.